Qur'aanka aan la dhimanno, aynu la noolaano. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha iyuu inagu soo saari doonaa insha Allah. Waan ku celinayaa mar kale, wallaahi waxaan maanta caawa hadday maaragtaanay taydiiba noqoto, dardaaran waxaa idiin siinaya war Qur'aanka ay la noolaano. Aniga runtii yacni igama aha, waxay iga tahay yacni waano iyo baraarujin bay iga tahay. Aniga Qur-aanka tacab badan baa iga soo maray runtii, yacni waxaa iga soo maray nolol yacni aanan tilmaami karin xaalka ay tahay iyo sida ay tahay iyo nolosha Qur-aanka aan soo kala marnay. Ilaahi subxaana wa tacaala horta inaga aqbalo. Waxaana idinku sheegayaa waxa weeyaan, maadaama walaalahay tihiin, waxaan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago oo aynu maaragtaanay si aan Qur-aanka ugu dadaalno unbay iga tahay mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inaga aqbalo insha Allah. Runtii Qur-aanka tacab dheer baa la soo maray anigu. Mararka qaarkood waxaan u soo maray waxyaalaha aan ka sheekayn karin, yacni qalbigu waan soo saari karin. Oo igu adkaan jiray markii koowaad Qur-aanku, xaalkii koowaad aad buu igu adkaan jiray. Xataa waxa ay soo martay mar walow nashaau la araynaakahum, walow nashaau oo keliya haatay waxaan ku celcelin jiray ilaa dhowr iyo 30 jeer, walow nashaau, walow nashaau, walow, maanan qaban kari jirin. Haddana aayadda keliya haatay waxaan ku celin jiray ee sadarka baan u jeedaa ilaa 100 jeer baan ku celin jiray, maanaan qaban kari jirin. Haddana Qur'aan baan u fadhiyey gelin hore iyo gelin dambaba Qur'aan baan u fadhiyey, kitaabkaa baan haysanayay, xataa noloshaydii iyo xayaatadii waan iloobay. Marka anoo xaalkaa ku sugan oo habeenkii Qur-aanka mararka qaar saacad 2 saac baan yaan maaragtaana ka seexan jirnay, oo xaalkaasi Qur-aanku igu yahay, igu adag yahay, waxaan ku ducaysan jiray heer aan gaadhay: Ilaahayow, ama Ilaahayow idil oo hadday oobso, ama Ilaahayow Qur-aankaaga iifo. Saasaan ku ducaysan jiray, kamaan hadhi jirin. Xaalka salaatulcishaa markaan ka baxo, runtii mararka qaarkood welwel dadka waan ka hadhi jiray, masaajidkaan kaga hadhi jiray. Anoo xaalkaygu sidaa yahay, maalin maalmaha ka mid ah anoo habeenkii seexday, nebigaan ku riyooda sala Allahu calayhi wasalam. Baan riyo nebiga ku arkay. Nebigaa iga hor yimida sala Allahu calayhi wasalam riyadii. Markaasaa nebiga saa ugu dhegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan ku yidhi: yaa Rasuul Allah, waan ku dul ooyey. Horta intaanaan la hadlin waan ku dul ooyey. Markaasaan ku yidhi: yaa Rasuul Allah, Qur-aanku waa igu adag yahay, Ilaahay waxaad ii weydiisaa ood ii baridaa inuu Ilaahay Qur-aanka ii fududeeyo. Runtii anoo saa garabka nebiga sala Allahu calayh wasalam ugu ooyayo ayaa markaan sidaa ku idhi baan hurdadii ka sara kacay. Uu sii daayay baan hurdadii ka sara kacay, ilmadeydii oo iga daayayso. Min maalinkaa laga bilaabaa Ilaahay Qur-aankii waa ii furay subxaanahu wa tacaala. Min maalinkaa laga bilaabaa Ilaahay Qur-aankii waa ii fududeeyey, waa ii furay, heer aan maaragtaane mararka qaarkood 6 saacadood aan 30-ka ku dhammeeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo cashar cashar ajzaa baan akhrin jirnay. Maalmaha qaarkood 10 jis, 30-kii jis 3 cisho baan ku socon jirnay. Alxamdu lilaah baa Ilaahay ii furay Qur-aankii. Markuu Ilaahay saa Qur-aanka iigu furay, runtii kamaan hadhin. Jabuuti baan markaa ku sugnaa ayaa waxaa haddana dhacday, Qur-aankii markaan halkaa ku dhammeeyey baan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa mar labaad baan haddana nebiga ku riyooda sala Allahu calayhi wasalam. Anigoo waddada saa u socdo baa laygu yihi: waa kaa nebigiiya, u tag sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan xaggiisa u dhaqaaqay, isagoo beer yar oo aad u qurux badan ag joogo. Markaasaa nebigu sal alla alay salam hadiyad buu ii keenay riyadii. Markaasaa maaragtaanay hadiyaddii markuusaa iigu soo qaaday ayaabuu nebigu sal alay salam uu la fadhiistay si uu u kala saasaaro. Markaasaa nebiga saa riyadii u dul joogsaday sala Allahu calayhi wasalam. Timi waxaan is idhi maanta nebiga faraaqo u heshay, bal si fiican u daawo. Timihiisii nebiga sal alay salam oo madow iyo cirro isku dhex jiraan baan dhinaca kalena waan uga wareegay, halkaayoo calaamad madow aan ka arkay. Markaasuu maaragtaanay soo sare kacay, wuxuu igu yidhi: waddadaa ma arkaysaa? Wuu yidhi: haa. Intuu i siiyey hadiyaddii ayuu yidhi: waddadaa ma arki? Haa. Waddadaa mar, hana ka soo baydhin, dhinacaa iyo dhinaca ha uga soo baydhin.
Waddadii baan maray, anoona ka soo laamin baa hurdadii ka sara kacay. Isla markii xoogaa ka bacdi aan hurdadii ka sara kacay, alxamdulilah, muddo yar ka bacdi Ilaahay qalbigayga waxaa ku sharaxay inaan Qur-aanka safar u soo galo ilaa Hargeysa. Waddadiina waddadii Qur-aanka ii noqotay, yacni Qur'aanka waddadii Qur-aanka ii noqotay. Alxamdulilah, Hargeysa baan ku sugay Qur-aankii, aan ku adkeeyey, aan ku xifdiyey. Meel aan maanta u beddelan karaa oo maaragtaane aan runtii ka jeclahayna ma jirto halkaa Somaliland. Waa meeshaan Qur-aanka ku xifdiyey weeyaan, aan Qur-aanka ku sugay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankii waa ii furay. Hadda lix meelaha musaabaqo baan ka qayb galo waaweyn. Musaabaqada hadda aan kaalmaha 10-ka hore ka soo galay mooyaane, shanta kaloo dhan alxamdulilaah, ama awal ama thaani, saddexdaa kaalmood kamaan bixin. Waa bifadli alqur'aan. Ilaahay subxana wa tacala, qofku hadduu Qur-aanka ka hadhi waayo, Ilaahay kumaba khasaarinayaba. Iminkana anigu waxaan niyeysanahay cimrigayga inta ka hadhay, caqligayga iyo waxa le wax inaan kitaabka Ilaahay geliyo oon u fadhiisto. Maanta haddii lay odhan lahaa malaayiin dollar qaadoo shaqo kala qabo, wallaahi ma qabanayo aan Qur-aanka ahay. Inaan ilmo yar ka saxo oon soo fadhiisiiyo oon agtayda soo fadhiisiiyo oo ka saxo ayaa wax kasta igala qiimo weyn. Marka qisadayda Qur-aanka runtii aad bay u badan tahay, ma soo koobi karo, laakiin waxaa idinku dardaarmaya, walaalahayo, kitaabka Ilaahay haddaad doonaysaan adduunyana kitaabka Ilaahay qabsada, haddaad aakhira doonaysaanna kitaabka Ilaahay qabsada. Qofku kitaabka hadduu jeclaado uu dhab uu ka noqdo, Ilaahay kuma khasaarinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo fi dunya walaakhira. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo, laakiin waxaan uga dan leeyahay war Qur-aankaan ku dadaalno, war Qur-aankaan ku dadaalno, war Qur-aankaan ku dadaalno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo fi dunya walaakhira.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.